Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo sheegay inuu dhintay afhayeenkii Al-Shabaab Cali Dheere. Madaxweyne Deni oo war ka soo saaray kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Turkiga iyo dalal ay xiisad culus kala dhexayso. Shir kale oo Muqdisho ugu furmaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiista, taariikhda ay ku beeganta 6da bisha Oktoobar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Aynu ku bilaana raadiyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee SNA Radio ayaa sheegtay inuu afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere u dhintay dhaawaca ka soo gaaray dagaal. Si madax bannaan uma xaqiijin karno sheegashadan, sidoo kale ma jirto warbaahin kale oo madax bannaan oo berisay in Cali Dheere uu dhintay. Qoraal xalay lasoo dhigay bogga Facebook ee raadiyaha ayaa lagu yiri: xog muhiim ah oo warbaahinta codka ciidamada SNA Radio ay ka heshay ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaysa in afhayeenka argagixisada Al-Shabaab dhaqarqabe Cali Dheere Axaddii lasoo dhaafay 4:30 galabnimo uu ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa sida hadalka loo dhigay. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in Cali Dheere uu maalimahan isbitaal la jiifay dhaawac culus oo kasoo gaaray dagaal ciidanka xoogga dalka iyo shacabka xoreynta Hiiraan ay Al-Shabaab kula galeen deegaanka Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan Khamiistii lasoo dhaafay 29-kii Sebtembar 2022. Haddii sida raadiyaha ciidanka wax u sheegay ay u jiraan, waxaa isweydiin mudan sababta aysan mas-uuliyiinta dowladda uga hadlin arrintan. Dowladda federaalka ayaa marka xubin sare laga dilo kooxda Al-Shabaab waxay inta badan soo saartaa qoraallo rasmi ah oo la soo mariyo wasaaradda warfaafinta. 3 maalmood ka hor, qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in Cabdulaahi Nadiir oo ka mid ahaa aasaasiyaasha kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeyn. Maalin kadib, qoraal ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in duqeyn lagu dilay hogaamiye sare oo Al-Shabaab ah, inkastoo aan magaciisa la shaacin, balse loo malaynayo inuu yahay Cabdulaahi Nadiir oo sidoo kale loo yaqiinay Cabdulaahi Yare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa bogaadiyey kacdoonka shacabka ee dalka ka bilowday, islamarkaana ay dadka shacabka ahi kula dagaalamayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaan runtii halkan baaq uga diraya dadka Soomaaliyeed ee hadda bilaabay in ay iska saaraan cadowga in ay sii xoojiyaan, layskumna tago, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha ayaa ku booriyey beelaha halganka kula jira Al-Shabaab in ay sii xoojiyaan, islamarkaana dhammaan la isugu tago oo loo midoobo kacdoonka hubaysan. Madaxweyne Deni ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay qaraxyadii maalintii Isniinta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deni ayaa hadalkan ka sheegay bandhigga carwada shaqo oo uu shalay ka daahfuray magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Waxaa magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe kusoo badanayay iibinta waxyaabaha maanka dooriya ee daroogada ah, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya amni darada ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo hadal ka jeediyey kulan weyne looga hadlayey doorka bulshada ay ka qaadan karto horumarinta iyo xasilinta amniga caasimadda ayaa waxa uu ku sheegay in ka maamul ahaan ay gacan bir ah ku qaban doonaan dadka ka ganacsada maandooriyaha. Sidoo kale waxa uu xusay in meel kasta oo ka mid ah magaalada Muqdisho si caadiya loogu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya, ilaa heer ay la mid noqdeen sida dukaamada burka iyo bariiska lagu iibiyo oo kale. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey in huteelada fisqiga ah ee magaalada Muqdisho ay ilaalinayaan ciidamada, taasi oo uu sheegay inay tahay mushkilad hor leh oo u baahan in wax laga qabto, islamarkaana la iska kaashado. Jabhadda Xureynta Tigree TPLF ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay ku sheegtay in madaxda Tigreega ay aqbaleen martiqaadka wadahadallada nabadeed ee uu ku baaqay Midowda Afrika. TPLF ayaa waxa ay weydiistay Midowda Afrika in la caddeeyo cidda lagu martiqaaday wadahadalladan, ka qaybgalayaasha, kormeerayaal iyo cidda damaanad qaadi doonta wixii ka soo baxa wadahadalladan. Dowladda Itoobiya ayaa shalay dhinaceeda sheegtay inay si sharuud la'aan ah ku aqbashay dhexdhexaadinta Midowda Afrika ee Itoobiya iyo TPLF, sida uu shaaciyey la taliyaha amniga qaranka Ridwaan Xuseen. Midowda Afrika ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigreega ee iska soo horjeeda inay wadahadal nabadeed ku yeeshaan waddanka Koonfur Afrika dhammaadka toddobaadkan, kaas oo ujeeddadu tahay in laga soo afjaro colaadda 2 sana jirsatay, sida lagu sheegay warqad ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters. Warqadan ayaa lagu sheegay in.
Olusegun Obasanjo, oo ah wakiilka Midowga Afrika ee Geeska Afrika, uu hogaamin doono wadaxaajoodka, isaga oo taageero ka helaya madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Koonfur Afrika Phumzile Mlambo. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa raaligelin guud ka siiyey Kenya, isagoo cafis ku aadan hadallada oo uu Twitterka kusoo dhigay wiilkiisa weydiistay Kenya. Hadalkaas oo Muhoozi si kaftan ah ugu sheegay inuu duulaan muddo kooban ah ku qabsanayo Kenya. Hase yeeshee, Museveni waxa uu wiilkiisa u dalacsiiyey jenaraal buuxa kadib markii laga qaaday xilka taliyaha ciidanka dhulka, isagoo sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo wax ka ool ah oo uu sameeyey Muhoozi. War qoraal ah oo uu soo saaray madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa raaligelin ka bixiyey waxa uu ku tilmaamay faragelinta walaalahooda Kenya. Waxa uu wiilkiisa Museveni Muhoozi bartiisa Twitterka ku sheegay in ciidamada dhulka ee dalkiisa ay ku qabsan karaan magaalada Nairobi 2 toddobaad gudahood, hadalkaas oo ka cariisiiyey hogaamiyaasha mucaaradka Uganda iyo dad badan oo Kenyaan ah. Wayaaqadii bishii Julaay, taliska ciidanka Uganda ayaa iska fogeeyey qoraal uu qoray Muhoozi oo uu ku taageerayey Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree TPLF ee Etoobiya, isagoo sheegay in qoraalada Twitterka aysan ahayn aragti rasmi ah oo ka tirsan ciidanka difaaca shacabka Uganda. Hay-adda dembi baarista Maraykanka ee loo soo gaabiyey FBI ayaa sheegtay in dembiyada ka dhaca dalka Maraykanka ay xoogaa hoos u dhaceen kadib markii sanadkii hore la diiwaangeliyey sar u kaca, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay hay-addu sii daysay Arbacadii. Warbixinta ay soo saartay hay-adda FBI da ayaa lagu sheegay in sanadkii hore dembiyada ka dhacay dalka Maraykanku inay gaarayeen 1,313,200 oo dembi oo rabshado wata, halka tirada dembiyada ee dhacay sanadkii 2020-kii ay gaarayeen ilaa 1,326,600 oo dembi. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dhinaca kale ay tirada daliilka ka dhacay Maraykanka ay kor uga kaceen 22,000 oo dil oo la diiwaangeliyey sanadkii 2020-kii, iyagoo sanadkii hore ee 2021-ka gaaray 22,900 oo dil. Warbixinta ayaa kusoo beegantay xilli ay dad badan oo Maraykan ahi ay ka walaacsan yihiin korarka ku yimid rabshadaha ka dhaca dalka, waxaana arrintani ay noqotay mid si weyn loo hadalhayo xilli la filayo in dalka Maraykanka ay doorashada ka dhacdo bisha dambe, doorasho ka dhacdo bisha dambe. Hase ahaatee, hay-adda FBI ayaa ka digtay in culeys badan la saaro dhinaca xogta, taas oo ka turjumaysa qiyaasaha rasmiga ah ee la xiriira heerka ay marayaan dembiyada ka dhaca dalka Maraykanka. Intaas aynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.